Bismillah. Adduunyada qaaligaa kolley qaybaha barkood sax iyo qalad iyo khilaaf qiilaa lumin baa horyaal. Wixii qof u daran qof bay khayr iyo liibaan u tahay. Dalkeennana khayre iyo qoraalaa laga hantaa. Waxaa qaran eersadaa nidaamka wixii qarriba. Qadiyaddii loo mitiday, qarankii loo soo halgamay, naf iyo maal loo qasiray, markii guushii la qiray, hankii shacabkeennu qabay sidii loo qabay ma noqon. Ilaa 60kii qarniga qadkii bay taagan tahay. Khayaanadu waa sidii, qatooyadu waa halkii, khasaaradu waa midii. Dalkana khayr baa jire, qalbiguyuu naga xumaan. Ujeeddada aan qayaxo, adduunkuna waa qorshee. Haddaan qalad laga fogaan, waxay quman aan la garan, haddaan qaymaha dalkiyo qaranka loo wada matidin, waxay qaldan laysla sixin, khilaafyada yaabka badan khatarahay soo wadaan, haddaan la ogaan qastiga qawaaniinta iyo sharciga qaabkay dad u maamulaan, khilaaf weyn baa ka jira. Qadarin iyo wadajir ma leh. Dalkana qarannimada iyo xornimada qaaligaa hadday khatar mudato iyo hadday qaxar soo martaba, rajada quusuma arkee qalbigu iyo naga xumaan. Rajada quusuma arkee qalbigu iyo naga xumaan. Inta aan afka joogniyo markii in lala geeyaba, Ilaahow, Ilaahu nala gaar, Ilaahuna gargaar, mar kastaba Ilaahuna gargaar.